Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Adduunyadu waa socdaal, aadmigu safar buu ku yahay, nina kama siiban karo ama kama soo hormari karo saacadduu Eebbahey u qoray. Waxaan annagoo ah dhammaan saxafiyiinta ka howlgasha dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan halkan tacsi uga diraynaa dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxii kooxaha arxanlaawayaasha ay ka geysteen magaalada Kismaayo, gaar ahaan Hotel Cascasey, oo ay ka mid ka ahaayeen saxafiyiintii kala ahaa Maxamed Sahal Cumar iyo Hodan Naaleeye. Hodan Naaleeye oo ahayd saxafiyad aad dadka Soomaalida meel walba joogaan u jecel yihiin, in muddo aana ka shaqaynaysay sida dadka Soomaalida ay caalamka muuqaal wanaagsan uga yeelan lahaayeen, iyo dadka Soomaaliyeed kasoo tabin jirta warbixino aada muhiim u ah, iyo wariyaha SBC oo isna ahaa wariye iyo wakiil warbaahinta SBC halkaasi u fadhiyey. Saxafiyiintu waxaa la yidhi dhammaan meel walba ay caalamka ka joogaan way isdareemaan. Marka qof saxafiya dhibaato soo gaarto, inta kalena dhibaatadaasi way la dareemaan. Saxafiyiinta maanta halkan tacsida ka diraysa waxay kale yihiin warbaahinta wakiilka ninka halkan uga ah BBC da, Maxamuud Bulxan. Waxaa sidoo kale garabkayga taagan warbaahinta iyana qaranka oo aada iminka dadku ay u jecel yihiin, Jeep Life. Sidoo kale waxaa dhinacayga taagan warbaahinta Universal TV, halkan wariyahii wakiilka uga ahaa, wakiilkii warbaahinta SBC ee dalkani Jabuuti, iyo weliba sidoo kale wakiilka isna dhinaca technicianka ee Jeep Life. Waxaa sidoo kale isna ila jooga kameramaankii Universal TV iyo weliba wakiilo kale oo iyana warbaahinta ka socda. Sida dhammaanteen baan ka midaysannahay, waa tacsi murugo leh oo annaga dhammaanteenba na wada saamaysay, islamarkaana aan doonayno in aan gaarsiino ama la wadaagno dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay qaraabadii, qoyskii iyo ummaddii Soomaaliyeed ay dadkaasi ka geeriyoodeen, guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee meeshaasi waxyeelada ka soo gaartay ee kooxaha arxanlaawayaasha ay u geysteen, iyo weliba dadka saxafiyiinta iyana meeshaasi dhibaatada ka soo gaartay, waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Inta kale ee maanta saxafiyiinta ee ku dhibaataysan caalamkana, waxaan iyagana sidoo kale ugu baaqaynaa beesha caalamka in dadka saxafiyiinta la ixtiraamo, la tixgeliyo, maadaama ay yihiin dadkii afhayeenka u ahaa bulsho kasta oo caalamka. Haddaan nahay saxafiyiinta Soomaaliyeed, wayna damaqday arrintan ah dhibaato had iyo jeer loo geysta saxafiyiinta ah, qaar badanna dalkoodii ugu carareen, kuwana ay ku dhibaataysan yihiin gudaha dalka. Taasi waxay tahay mid loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay usoo jeesato sidii wax looga qaban lahaa kooxaha argagixisada ee caadaystay bulshada Soomaaliyeed iyo laynta saxafiyiinta intaba. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.